Magaalada Antwerp lix qof ayaa ku geeriyooday kadib markii uu dabaq dheer, dabaqa markaasi 10aad markaasi uu dab ku dhaca, dab qabsaday, lix qofna markaasi halkaasi uu ku dilay, dad fara badan oo kalena uu ku dhaawacay isla goobtaasi. Muuqaal iyo warbixin dheer oo ay baahisay BBC News qaybteeda Ingiriisiga ayaa waxaad ka dhex arki karaysaa video muuqaalkaas ku dhex jira oo olol iyo qiiq fara badan oo meeshaasi ka kacaya, isla markaasina aad cadaab moodid. Subxaan Allah, Ilaahay hadday bisla lahaa markaas ha u naxariisto qof kastana, Ilaahayna wada ilaaliyo. Markasta si fudud ayuu dabku markaasi ku kici karayaa. Magaalada Antwerp ayuu shilkaasi ka dhacay, lix qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena way ku dhaawacmeen. Muuqaalkaasna waad aragtaan, waa arrin mucjisadeeda iyo markaasi khatarteeda leh. Meel kasta aad joogtaan taxadara, war u haya waxa agagaarkiina ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaad iska horudid guriga dhinacaagna uu gubanaya. Markasta markaasi ishaa ku taagnaato bahalaha dadamiska, markaasi bahalaha qayliya, alarmka markaasi guriga kugu jira. Dadka qaar way iska saaraan, Soomaalidu ha iska saarin fadlan, halkooda u daa.